Marka meeshan maxaan ujeednaa? Well density. Dhulka Jubba Land kala dhul maaragtay aad iyo aad u ballaaran, afar ceel keliya ka qodan. Mandheera Luuq Basin, dhul yaab leh, weynin badan oo intaas la eg, shan ceel. The Somali Coastal Basinka oo Qoryooley kaasaaba lagu dadaalayba oo 13 ceel ay ka qodan yihiin. Hiiraan Sub Basin waad u jeedaan, shan. Galmudug Basin 13. And Nugaal Valley sideed. Dharoor waa kaa 12. Dharoor Talyaanigaa qoday, mogta waqti dhow ma aha. Shan mar isku xigtaa shan laga qoday. Waxa waaye laga bilaabo Qardho ilaa badda lagu tagayo. Marka Bandarbayla ayaa soo galaysa, Isku Shuban ayaa soo galaya. Bandarbayla, Isku Shuban, Qardho hoosteeda ilaa aad dhulkaas badda ah aad ka tegaysid, Xaafuun aad tegaysid. And the Guban waa dhul yar, waa buuraha waqooyiga markaa ka soo degtid, xeebta yaroo ciriiriga ah oo buuraha ka hooseyso ilaa badda laga gaarayo. Ilaa badda xataa aad uguma dhow ma aadi karta, because waxa waaye drifting meesha waxaa ka socdo and sea floor spreading oo Soomaaliya iyo waxa kala fogaanaya iyo Yaman, lava cusuba badda salkeeda kala barka ka soo baxaya. Marka mar haddii taa socoto petrol ma suurtagelayso, because waxa waaye kuleylka zaa'id ah. Ood Weyne hadday rabeen in wax laga sameeyo shirkaddii Genel ee Ingiriiska Turkida ahayd, laakiin dowladda federaalka iyo Somaliland xoogaa murmurmay, waa laga joojiyey. Offshore Jubba, offshore Muqdisho, offshore Hobyo waa meeshii annaga aan baarnay oo hadda kow ceel qodideeda la sugayo. Marka isku dar wax oo idil 67 ceel. Micnaheedu wax micno leh ma aha. Su-aal yaab lahaan idin wareysanaya: miyaan Soomaaliya la drill garaynin oo gaas iyo oil laga raadinin? Maxay tahay ujeeddada hadda dibaan u raadinaynaa? Anaa iswareysanaya, waxaan rabaa inaan isqanciyo. Soomaaliya intaasoo ceel ah soo kama qodin. Maxaan u rabaa weli in la sii wax laga sii raadiyo? Waayo marka petroleum exploration 75 sano soo socday. Ceelkii ugu horreysay Sagale 1 completed in 1956, 56dii, in Majeertinia, maanta Puntlandada maanta ah, what is now Puntland today. And likewise Hobyo 1 waxay aheeday October 1956. Marka maxaa haddiiba batrool la waayey, maxaan weli u rabnaa in wax laga raadiyo? Why? Wax sooma waynin anaga haa, maan iska shulno dhahna betrol Soomaaliya waa weyse, mase ma dhihi karno? Marka su-aashaas jawaabteeda wax waa idinkala idinka rabaa, maskaxdiina inay wareerisaan rabaa. Aniga jawaabta waa hayaa, laakiin afka inaan idiin geliyan diidaa. Critical questions, marka su-aalaha la iswareysanayo mar haddii lasoo dadaalay oo 56dii ninkii dhashay maanta wuxuu jiraa 67 sano, 68 sano jiraa. 1956 qofkii dhashay, ceelkii ugu horreeyey Soomaaliya marka la qoday, maanta 70 years waxaa uga dhiman 2 sano. Welina waxba fara kuma hayno. Su-aasha marka waxa waaye, has oil been generated in the area? Petrol ma la dhulkeena ma abuuray oo ma ka abuurmay oo ma samaysmay? Jawaabta waa ku hordhigay, yes ayaan dhahay. Sababo badan ayaan meesha ku taxayaa. Marka petrol Soomaaliya waa ku samaysmay. Are there suitable reservoir rocks? Dhagxaan xajin kara ee batroolka marka la dhalo uu gali karo ma jiraan reservoir rocks? Jawaabta waxa waaye waa yes. Yes. Are there seals or cap rocks? Su-aalaha betroolka la iswaraysto waay. Marka petrol ambara aad dhahdid, these are the questions you ask yourself. Su-aalaha aad isweydiinaysid waa kuwaas.
Su-aalahaas jawaabtoodii marka yes, yes ay noqoto. Are there suitable structures? Structure oo suitable ah ma jiraan? Anticlines ma jiraan? Imtixaanka hadhow aad arki doontiin waxaa ku jiro bahal weynin badan badda Soomaaliya geeska ah ilaa badda dhexdeeda meel ah ilaa xeebta soo gaarayso, structuradiina ay ka muuqdaan. Anticlineskii quruxda badnaa ayaad arkaysaa. Waa ku soo daray because aniga kuwaasho waxaas jecel. Are there suitable structures? Yes. Anticlines ma jirtaa? Yes. Ma jiraan anticline oo fault ee meel saa u soo jeexdo celinayso? Yes, waa jiraan. Faultiyaal ma jiraan oo migrationka sahlaya from dhagaxii dhalay iyo dhagaxa ay galayso shidaalka? Ma jiraan? Yes. Marka why not? Waxaa naga qaldan marka waa baari karnaa waay. Taasaa imaanayso. Su-aashaydii hore markaan 67 ceel qodnay, weli maxaa nin la legday ma aragta? Mar labaad bal haddana aan isfiirino dhahayo, weli ima legdayn, igama xoog badnide. Sidii oo kale waay hadda 67 ceel oo batrool la waayda waxba kama aha shaqada batroolka marka la fiiriyo. Gobollo waaweyn ayaa afar ama shan ceel keliya laga qoday oo la rabay inay ka qodnaadaan 100, 150 ceel. Marka waa waayne ma dhihi karno. This is another proof. Satellite-ka aan idiin sheegayo waay. Waxaan aad u jeedid waa shidaal badda dusheeda daadaya, dhulka hoose ka soo baxay. Waxaa qabtay satellite. Haddii ay ahaan lahaayeen batrool lagu daadiyey badda, way socon lahaayeen, soo ma? Shidaalka waa socona, dabaysha hadba dhinacay u socoto biyaha waa dhaqaajin lahaayeen. Laakiin waxaan wax dhulka hoostiis ka soo burqanayaa jira, seep ayaa jira oo kii bixin duloo kale ah, midkan kaloo suufka Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya meesha iskugu yimaadaan lagu arkay oo kale. Kan markaa waa baddii Soomaaliya laga soo bilaabo Xaafuun, Bandarbeyla, Eyl, Hobyo one agteeda, Hobyo ilaa aad Xamar ilaa Kismaayo u dhaaftid, baddeena sidaas ayay batrool u daynaysaa. Kan waa dayax gacmeed ayaa sawiray, waa slick. Marka waa la yiri iyo sheeko sheeko waayo ma aha. Yes, we have got oil. Proof waa taa iyo kuwii aan idiin sheegayo. Reasons why previous exploration did not become commercial discoveries. Sababihii baarisihii hore ay u noqon waayeen, looga arki waaye batrool ganacsi gali kara. Batrool ganacsi gali kara maxaan u heli weyney? Khaladaa dhacay, somahan? Waa tii aan idiin sheegayo, khaladaa dhacay. Kow, datadaa qaldaneyd. Labo, ceelka meesha laga dhigay ayaa xumayd. Saddex, ceelasha waa gaabnaayeen qaarkood. Waxyaaba noocaas oo kale isdabagalay. Nasiib dara Soomaali iska wada ku dhacayso. Annagana waagaas dad micno le nooma joogin. Maxaa waxaa laga hadlaa anigoon dhalanin, anigana hadda meesha waayeelka xaafadan aniga ah. Dadka marka waxaa la rabay dad geologistayaal ama wax un wax fahmaya inay dadka la shaqaynayaan. Gaalada ayagana waa qaldameen, ayagoo lacag raadisay qaldameen, lacag tiro badan ay ku geliyeen Soomaaliya, waxna waa ka soo bixi waayeen. Early geologic models were incorrect. Sababihii early data were of insufficient resolution. Poor direction of government. Dowladda maba faragashan jirin meesha, dhinacan hala qodo, kaas hala qodo in la dhahaa loo baahan yahay. Ceelasha meel kasta la isaga qoda inaga daaya, hal area aan xoogga saarno. 67da ceel haddii hal meel laga qodi lahaa waa fiicnaan laheed, waxaa la ogaan lahaa directionka betroolka uu badan yahay. Laakiin shan xabo Puntland laga qoday ama 11, laba xabo meel kale, Zaylac agagaarkeeda, Kismaayo labadoo xabaa lagu fanfaniiniyey sidaa. Marka waxaas micno ma lahayn. Dowladda waxaa la rabay inay dhahdo, wasaaradda waayahaas joogtay waxaa la rabay inay dhahdo, "Yes, waa baaraynaa, laakiin let us focus on this area, focus garayna this area."
Bal horta aan ka waynay ceelashii inta nooga qodqoda. Hadda marka Qoryooley wax laga helayo oo marka xoogaa yar wax lagu arkay oo Afgooye wax lagu arkay, waxaa la rabay area Xamar u dhow in la dhaho focus aan ku samayno, naga daayo meelaha kale. Markii wax laga helo ka bacdi meelaha kale la aado. Ma dhicin. Marka government, poor direction of government, poor governance, dowlad xumi ilaa maantada tan ina haysaa, ilaa maantada tan waa na haysaa sheekadaas. Dowlad fiican waa la la'yahay, laga soo bilaabo Cabdulaahi Ciise, Aadan Cadde, Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf, soo wad ilaa maanta ninka jooga imow, waa isla ayagii iyo qaabkoodii, maskaxdoodii. Wax badan kama imaan hayaan meeshaas. Unstable and unpredictable government, dowlad aan la saadaalin karin. Midda ugu xunaa taas ah. Heshiiska batroolka waxaa la galaa 25 sano. Dowladdan iska timid haddiiba aan la saadaalin karin oo ay leedahay annaga xoogan ku joogaynaa, doorasho ma rabno, kan ma rabno, muruqaynaa maalaynaa ba oo doorashada ay diidan tahay, ka waran? Dowladda lama saadaalin karo. And location and geographical, tan dambe waxaan umalaynaa opposite u shaqaynaysaa, because Soomaaliya meel fiican ay ku taallaa dhinaca China iyo India, wadamo aad iyo aad ugu baahan wax Soomaaliya ka soo baxa ayaa dhinac naga jira. Marka I shouldn't add this one into this list, inaan liiskaas geliya ma ahayn. Marka aniga naftiga maskaxdeyda hadda ku wareersanay, why did I put this thing into the list? Maxaan dhahay? Positive way tan, negative ma aha. Marka iga raalli ahaada, qalad Abikar u galay waayo. Okay, maxaan dhahay? Locationka Soomaaliya ay ku taalo waxay caawinaysaa shidaalkeena in waddanka China, waddan aad iyo aad power hungry waay, petrol u baahan. India dhinacaas naga jirto, indha yar yar oo idilaa dhinacaas naga jiro, tirada ka batay. Korea iyo Japan iyo balo idilaa dhinacaas jiraan. Marka kuwaasaan siin karnaa si sahlan haddii wax aan helno. Then why is Somalia underexplored and neglected for so long? Maxaa Soomaaliya loo si fiican loogu baari waayo oo neglection ugu dhacay oo la iska daayey? Maxaa loo daayey? Waxaa annaga keensanay ahayd dowlad xumidayna, aragti gaabni, dad macangagyaal ah oo madaxyaal ah, madaxweyneyaal waxna soo maray, waxaasoo miirana na soo mareen. Marka vision, aragti ma lahaynin annaga. Waqtiyada waxaa ka fiicnaa sheekh yaroo aan wax badan aqoonin oo Sacuudiga u taliya ama Qatar u taliya, wixiisi waa isku hagaagsaday. Annaga waa hagaajin ilaa hadda dowlad xumida siday noo daba socotaa. Marka then why is Somalia underexplored and neglected for so long? Poor governance, poor leadership, poor capacity, awoodda dadka aqoontooda ayaa yarayd ama isticmaalka aragti fog yaraanteedii. Waxyaaba noocaasaa ka buuxa meesha. Meeshaan aan joogno annagaa isdhignay. In 2024 aan dhahno batroolaan raadinayna, dadka ay u maleeyaan inaan waalannahay. 2024 wax shidaal raadinaya waa raadinayna dhahay dhif inaadir waay. Dadkii waa heleen, waa barwaaqaysmeen, way u gashay, Qadaray noqdeen, Imaaraatay noqdeen, Ciraaqay noqdeen, Iiraanay noqdeen, kulli wixii Ghana, Nigeria, inkastoo aan ka bixin kara meesha, Ghana oo kale, wadamo badanaa soo baxay, Equatorial Guinea oo Africa ah, oo galbeedka Africa ah, Angola oo shalay dagaal ka soo baxday, 1980gii dagaalamaysa sida Soomaaliya ay 1990gii ay u dagaalamayeen. Waa kaa. Marka tan waa waxyaabihii haddaay aan soo celiye waaye. Marka waxba yaa loo qaadanayn daatada soo. Marka maanta haddaan rabay inaan shaqeeyo, daatada Soomaaliya xaggeen ka raadinaya? Inaan tacliintaas idin siiyo waay. Marka idinka aan dhaho meel heblo ka raadiya, meeshaasay taallaa. Marka tan waa xog yaab leh waay, xogta daatada Soomaaliya meeshay taallo. Shirkaddan Schlumberger, CGG aan ku hormaro, iyo Fugro Robinson.
Labadan shirkad aniga saaxiibaan la ahaa goor. Saaxiibtinimadan maxay ku samaysantay? Waxay ku samaysantay dowladda Soomaaliyan mathilayay. Si datadaas aan u helo, datadaasaan daba socday. Markii dambena waa helnay, waa ka soo qaadanay. Mujeedaa? Yes, in 2014 waa sanadkan shaqada bilaabay waay oon Ingiriis dhahay, "Bye bye, waxaan aadayaa Soomaaliya, Soomaaliya wax ku kordhina." Marka datooyinkii iyo wixii waa ku hubsaday, ayagaan la hadalnay sidaan uga qaadan karno iyo lacagta ku jirto. Shirkado Soomaaliya danaynayaan u dirnay, lacagtay iska bixiyeen, waa lasoo wareegnay. Datada hadda 50% Soomaaliya leh, shirkadii lasoo wareegto lacagta iska bixisayna 50% ay leedahay. Meeshay taallana waa ognahay. Datadii hore legacyga ah. Schlumberger shirkad weyn oo shirkadda dunida ugu weyn ee datada ka shaqeyso waaye. Asalkeeda waxay ahayd German American waaye. Maanta Schlumberger meelo badan ay Soomaaliya baartay iyadoo magacyo kala duwan leh, Western Geco, Eastern Geco, Schlumberger, waxaa rabtid dhe. Meelihii ay baartay iyo datadii ay naga hayso. Qoladan waa isdirarnay 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii. Baddii Soomaaliya Kenya markay baaranaysay, qoladii u baartay waa shirkaddan. Markaasay naga damca, waxayna weydiisteen inay baaraan dhulka Soomaaliya soo xiga ee badda ah. Marka waxay rabaan inay u baaraan Kenya. Marka waa rookeynay, waa la dagaalanay, dhib badan ayaa maaragtay. Aniga xataa lacagan ku oogay inay dib noogu soo celiyaan datadii Kenya ay badda Soomaaliya uga sameeyeen. Marka shirkad aan dagaalanay waay. Ilaa hadda la iskuma fiicna Schlumberger iyo Soomaaliya, mana la isku fiicnaan kara nin aqli qaba. TGS iyo Spectrum shirkaddan ayaa awal jiri jirtay, tanna waa jirtay. Laba shirkadood oo Norwegian ah waa Norway oo kala duwanaa, laakiin tan dambe ayaa mar dhow la gatay, TGS ay gadatay. Marka wixii Spectrum ay haysay ayaa waxaa soo galay, waxay Spectrum haysay hadda TGS haysa. Badda Soomaaliya datadeeda qoladan, labadan qoladan, qolooyinkanaan ugu imaanaynaa hadda, ayaga haaya. Marka okay, offshoreka Soomaaliya ayay ka shaqeeyeen. Waa kaa 2015-kii iyo 16-kii dhalinyaro oo waagaas jaamacadaha dhiganaya oo may bachelor ka dhameeyo, master iyo wax saas raba inay ka shaqeeyaan ayaan u dirnay. Qaarkood waa joogaan hadda, jaamacadaha Xamar ay dhigaan. Waxay barteen sida seismicada loo sameeyo badda. Qaarkood macallimiintiina waay ay ahaan jireen, xoogaa yar ay ka weyihiin. Waa niman hadda 30 iyo mid 30 meelaha ku dhex jiro. Africa Oil and Consortium with, tan waa Puntland. Datadaas ma hayo aniga, dowladda Puntland waxaa hayso iyo shirkaddii Range Resources. Range Resources markii ugu horreysay waxaa keenay madaxweynihii ka horreeyey Cabdullaahi Yuusuf ku xigay ee Puntland, muxuu ahaa magaciisa? Cadde Muuse waqtigiisii ahayd. Shirkaddii waa lala soo heshiiyey, Range Resources iyo Puntland a heshiiyeen, shaqaa ka bilaabatay. Cadde waa ka gudbay. Waqti waxaa yimid malaynaa uu president ka noqday Cabdullaahi Yuusuf. Waqti kalaa ku xigay oo Faroole uu yahay. Waqtigii Faroole xoogeysatay shaqada. Marka waqtigaasay xoogeysatay. Datada hadda waxaa hayso Range Resources iyo shirkad ay dhahaan Africa Oil iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo batroolka ee Puntland. Nin aan saaxiibo nahay ayaa meesha ka dhow oo shaqooyinkaas waday, waxaa la dhahaa ina Ciise Dholowaa. Ninkaasaa markaa informationka aan weydiin karnaa, Australia degan yahay. Ninaan saaxiibo nahay waay oo igu soo dhaweyn jiray Puntland markaan tago. Marka datadan raggaasaa noo haya. Okay, marka datada haddaa u baahatid, yuu baashaan akhri, datada meelahaas ka raadsa. Marka mid kasta markaa kala garaysa, farahaaga aad dhagdhag ku siisid.
CGG waa shirkad weyn in badan. Fugro Robinson waa shirkad Welsh ah, Welsh. Ingiriiska wuxuu kala qaybsan yahay waqooyiga Ireland, Wales, Scotland and England. Afartaas ayaa midoobay, United Kingdom ayay noqdeen. Afarta mid ka mid ah waa marka Fugro Robinson, gobolka Wales ee UK. The legal and markaa wax diyaarinaysid, waxaa lagaa rabaa adduunyada markii heshiis la galayo sharciyaasha inay ku diyaar yihiin aa la rabaa. Marka kulli waxa idil yaan loo qaadanin engineering iyo geology iyo heblow kale. No, there is legal part. Sharci yaqaana ayaa loo baahan yahay, xeerar inay ku diyaar yihiin, xeerka aad heshiiska ku gali lahayd inuu samaysan yahay, model production sharing agreement, adiga iyo maamul goboleedyada sidii wax loo wadaagi lahaa, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada siday wax u wadaagi lahaayeen waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay intaasoo sheeka ah: constitution oo micno leh, dastuur, petroleum strategy iyo policy oo qoran, petroleum law 2020-kii la qoray, ownership, lahaanshaha iyo maamulka betroolka iyo lacagta ka soo baxda sidee loo wadaagaa, iyadana waa wax howl kale. Attractive model production sharing agreement. Waxaa la rabaa model sharing agreementiga oo Soomaaliya loo suubiyey in uu shirkadaha soo jiito, laakiin haddaad baab raqiis iska dhigtidna lama rabo. Adiga dukaama gadgadaysaa, ha cambuurka aad gadaysid, waxaa la rabaa suuqa inaad fiirisid, suuqa meeqay ku gadaan. Xoogaa yar gadaal hadda hoos wax yar haddaa u dhigtid, dadka ay kugu soo qamaamaan, waa fiican tahay. Haddaad hoos zaa'id aad ka dhigtin, tubay taanaa noqonaysaa, adaa khasaaraya, soo maaha? Somewhere marka balance lagaa rabaa. Marka heshiiska la galaayo inaadan ku khasaarin dowlad ahaan Soomaaliya oo aan lagu calibaysteynaysan waxaagii. At the same time, qaali haddaad ka dhigtin, shirkadaha waa kaa kala cararayaan, sida Tanzania ay samaysay. Tanzania maraan dheereen waxay invitation ay suubisay: diyaaraan nahay, sharciyadii waa samaynay, datadii waa haynaa, shirkadaha petrol kow noo imaada. Waa loo tagay. PSA gooda, production sharing agreementiga ay diyaariyeen oo Tanzania, farahaba laga gubanayo shirkadihii. Shirkad dhahdo xataa gorgortan yar bilowdaa la waayey, kulli waa cararay, waa kala cararay. Opposite waxa uu ah Morocco, PSA waxay keeneen oo tubay taana ah oo shirkad kastaba ay dhareerka daadinayso, soo galayso, laakiin yaa khasaaraya? Wadankaa khasaaraya. Marka waxaa lagaa rabaa somewhere in the middle, wadankaagana inuu khasaarin, shirkadahana maaragtay inaadan ku adkaynin. Marka waa inaad samaysaa daraasad: Etoobiya mase wax ku samaysaa, Kenya sidee wax ku samaysaa, Yeman se wax ku samaysaa, Sacuudiga se wax ku sameeyaa, Uganda, Tanzania. Mid kasta akhri production sharing agreementigooda. Marka banooniga meesha ka dheelaysid adigaa yaqaana, marka saa u dheeli lahayd waa inaad firfiirisaa. Laakiin haddaad dhahdi ow aniga sharekayga waa wuxuu noqonaa intaas intaas, aniga waxaan ogolahay 70 aniga inaan yeesho, adigana waxaan kuu ogolahay 30 oo faa'iide ah, oo jeeb kale ay ka soo bixisid, numberka dhac miiska soo saartid, macquul maaha. Waa inaad daraasaad suubisaa, aad baartaa numberka ugu fiican oo profit share kala samayn karo. Waxaa jira wax loo yaqaano corporate income tax, CIT. Waxaan ka hadlayaa markaan waxa loo yaqaano waxyaabaha lacagta ah oo shirka oo marka betroolka laga hadlaayo oo dhabta marka la soo hor fadhiisto gorgortanka meesha laga sameynayo. Ninka inaad iska dhicisidaa rabaa, ninka cad oo hortaada fadhiyo, adigana Soomaali danaheeda meesha u fadhisaa, miskiinkoo Soomaali ah tahay. Waxaa rabtaa waxaaga inaad ka dhacsatid, ninkana inaad ka faa'iidaysatidna waa rabtaa. Marka xaggee ku habboon? Sidee banoonigaas u dheelaysa? Banoonigaas foolxuma kaaga imaanaysa haddii wax yar qalad aad samaysid. Ninka adduunyada ugu liita, ugu doqonsan ayaa lagaa dhigaa social media, ogow. Ha Waaga social 2015-kii mar ayay soo baxday nambaro aniga aan saa intaan u qaaday gaalada markaan ku xanaaqeen qashinka ku tuuray ku yaalla soo qaaday. Soomaaliya waxay rabtaa inay kula heshiiso in shirkadda Soma Oil and Gas 90 inay iyada qaadato, 10-na ayaga inay qaataan. Waa waxay noo soo jeediyeen. Aniga intaa xanaaqay aan saa intaan u jejebiyey aan meel qashin aan ku tuuray. Shirkadihii, dadkii mass mediahii iyo qolooyinkii journalistiyaasha ahaa markaan baxnay qashinkii saa soo baxay ay warqadii ka soo baxsadeen. Waaba lagu heshiiyey dheheen. Ayaan dhana meelaan ku dhuunto aan garan waayey. Marka dhib waaye, dhib aad iyo aad u badan. Marka you have to know the middle ground. Middle groundka inaan taqaanida lagaa rabaa. Aniga nin kalaa ahayn laba bis oo markaas dhalinyaro ah, meelaan ka baxnaan garan weyne. Wixii nalaguma heshiin anaga qashin anaga xanaaqi intuu iga bataan meel ku tuuray. Waxa ma soconaya intaan dhaha ka tegey. Oo hadhow dambe qadood intay igu imaadeen waxay dhaheen, "Let's negotiate, aan maaragtay gorgortanno." Marka aad iyo aad ay u liida bahashaas aa ujeedid. Model production sharingka wuxuu u baahan yahay aqoon iyo barasho iyo tababar. In idinku dhammaantiin, dadka sharciga bartay, dadka xisaabta bartay accountancyga, dadka dhaqaalaha bartay, dadka geologyga bartay, dadka engineeringka bartay, oo kulligood wada batroolka iyo aageeda ah, in meel la geeyo oo ay dhigtaan 6 bilood, hal sano, sida heshiisyada loo galo. Geologistan ahay kaama saarayso, dhaqaalyahanaan ahay kaama saarayso. Dhaqaalyahan geology wax ka fahamsan, xisaabyahan wax ka fahamsan geologyga, geology sharciga wax ka fahamsan. Sharciyaasha qaarkood anoo geologistaa sameeyey, Soomaaliya u sameeyey, laakiin xoogaa sanado badan markaan soo dagaalamay ay ahayd. Marka waa ka Revenue Act oo dowladda mar dhow ay soo saartay, the land law, environmental protection law, waxaasoo idilaa soo meesha falgalaya. Marka mar kasta waxaa u baahan tahay sharciyaashaada iyo xeerarkaaga, xeer nidaamiyaashaada iyo heshiisyada qaabka loo galay inay fadhiyaan, in laga shaqeeyey ay diyaarsan yihiin. Waagii hore manoo diyaarsanaan jireen? Su-aasha la isweydiinaya taas waay. 56-dii gruubkii Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo waxaan maxay ka yaqiineen? Dad masaakiin oo wax badan aan aqoonin oo aqoontooda dugsi hoose dhexe meelahaas ay u badnaayeen. Haddana annagoo dad waaweyn ah tacbaan ku nahay, wixii weli wax badan noo dhiman tahay oo aan la iska xajin karin. Marka 10 nin oo cadcad oo intaasoo maaragtay wax ka soo shaqaynaya oo 60 jiryaal ah markay kaa hor imaadaan adigoo 30 jir ah. Stratigraphiga marka Soomaaliya inay waxaas leedahay, kaasi raggii ka soo shaqeeyey ayaan meeshaan aan ku soo gaabiyey. Dadka ugu muhiimsan waxaa ka shaqeeyey Sidney Barnes, ninkii 13 ceelka qoday ee Sinclair. Haddii inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaan. Waxa waaye Sidney Barnes, nin Amerikaan ah oo dadaalay, ceelal badan Soomaaliya ka qoday, qalad galay, wixii ceelkuu qodaba dry, mid kaloo qodaa betrool la-aan dry, mid kaloo qodaa waa dry, laakiin waa dadaalay. Stratigraphiga Soomaaliya shaqadu asaga uu qabtay ayaa lagu saleeyaa. Hamis and Brady, laba nin oo Maraykan, 1988kii 89kii wasaaradda batroolka, wasaaradda macdanta iyo biyaha ay Soomaaliya ay keensatay ayay ahaayeen. Daraasaad badan ay sameeyeen, ribooradooda riboorada ugu qaalisan waaye oo geologiga Soomaaliya. Haddii betrool la raadinaya, haddii kale buugtaas inaa heshid waay, waa waxyaabahaad u baahan tahay. Bill St John 2015-kii dhintay. Mar isagoo diyaarad saaran ayaa wuxuu ka soo degay Galdogob, isagoo malaynaya Etoobiya inuu weli dhex joogo.
Waa la soo xiray, Yuhuudi u ahaa, Xamara la keenay, ya Allah ayaa Siyaad Barre looga fujiyey. Asaga naftigiisa ii sheekeeyey intuu noolaa. Bill St John afar volume oo waaweyn oo geologiga Soomaaliya ka qoray, mar dhow uu dhintay. Alfonso Bozzolini waa Talyaani, aniga macalinkeyga, weli waa isku xirannahay. Hadda waa yeel waaye, 90 jir waaye, Itaaliya joogaa. Wax badanoo waa arki doontiin markaa waxa akhriska gashiin Alfonso Bozzolini. Alfonso Bozzolini waa kaa. Ilaa heer aan saaxiib la noqday, gabar asaga uu dhalay ayaan aniga ka waraystaa akhbaaraadkiisa. Wiigii dhowaa aan weydiinaya aabasee waay aan lahaa. Lindsay Davidson waa Soma Oil and Gas, shirkaddii Soma Oil and Gas ee badda Soomaaliya markii hore baartay oo Soomaaliya ay lahayn waa tuugo inta baaba ayaan dhan la isku haystay. Shirkaddaas markii datadii Soomaaliya la qaaday oo la process gareeyey computerada, ka bacdi interpretation iyo geologiga meesha la sameynayay, ninkii sameeyey waa Lindsay Davidson et al. Et eedaas ma jirto, waa qalad. Et al iyo saaxiibadii la shaqaynayay. Faransiis waay, laakiin markii reference la qoraayo dadka markay kugu dheeraadaan kulli mid magaca ugu horeeya keliya lasoo qaataa, inta dambena waxaa la dhahaa et al. Marka Lindsay Davidson iyo groupkiisii iyo others. Others waxaa ka mid ah mar dhow RPS, mar dhow markii TGS ay badda Soomaaliya baartay oo ka soo baxay, waxaa jirto shan qof ama lix qof oo ka shaqaysaa jirto hawshaas. Waxaa ka mid ahaa nin Douglas Payton ay dhahaan oo weli nool, dhalinyaro ah weli, iyo groupkoodii. Aniga groupkaasaan ku jiray, waa ku jiraan. Waa arki doontiin referencega aan idin siinaya, aad ku dhex arki doontiin. Marka studieska geologiga Soomaaliya waxa salkeeda dhigay groupyadan dadka ah waaye. Marka ayaga iyo hawshooda dabagalaysaan, waa akhrinaysaan, markaas ayaa the geology of Somalia wax si fiican iyo maaragtay aada u fahmi doontaan. Shaqadii kulligeed markii lasoo qabtay 50, 60 sano, 70 sano, waxaa noo soo baxday intaas istiraatooyinka Soomaaliya siday u yaalaan marka laga soo bilaabo Mesozoic ilaa laga imaanayo Tertiary, ilaa laga imaanayo Quaternary-ga, formationada siday isu dul saaran yihiin. Bahashan malaayiin lacag ah ayay u dhigantaa. Maxaa malaayiin lacaga markay ku baxday Soomaaliya iyo waqti iyo shirkado shaqadood iyo intaasoo seismic line ah, intaana laga gaaray. Akhrinteeda waqti siya, say u shaqaynaysa fahma. Waa kaa waxaad arkaysaan, waxay soo bilaabmaysaa iyada xooggeeda Triassic waxa ka dambeeya. Triassic wixii ka horreeyey Soomaaliya dhulal ayaa ku dhegan, dhulal ayaa ku dhegan Soomaaliya. Marka ma laha sedimentary rocks. Triassic wixii ka dambeeya ayaa waxaa dhacayso riftingkii ugu horreeyey, ka bacdi driftingka ayaa ku xigayso, ka bacdi qaaradihii aa naga gogo'aya, waa soconayaan. Soomaaliya bad ayay yeelanaysaa. Baddii ugu horreysay oo la dhihi jiray Tethys Sea, oo ah hooyada baddii Indian Oceanka maanta jirta, hooyadii ay ka samaysantay Tethys Sea. Taas ayaa meesha markaa ka bacdi wixii ka dambeeyo waa Cretaceous iyo Tertiary, Cenozoic. Marka stratigraphiga Soomaaliya oo gaaban ayaa kan ah. Offshore seismics 2014 2016, baddii markaan baarnay, laayamadii ee badda baaristeedii waa kuwii hore ahaa. Waad u jeedaan ceelkii Bamboo. Haddii aan arki karo, ma meeshan kama arki karo ceelkii Bamboo. Ha, waa kan Bamboo one. Ceelkaas waa ceelkii loo qoday Schlumberger ay u qoday dowladda Kenya, xuduuddeena badda Soomaaliyana laga dhex qoday. Shirkadda Australian ayaa lacagta bixinaysay.
Nasiib darra, markay qodeen ayagoo faraxsan, waa helena, waa helena. Annagana waagaas 2005-tii waaye. Meeshan waxa waaye Xamar gudaheeda waxaa isku haysta lix warlord ayaa jirto, heblowsaan, heblowsaan, qoryo iyo dagaal iyo adduunyo. Meel kasta Soomaaliya qarax iyo waxaa ka socda iyo xabad iyo isdilid. Marka tabarba loo dowlad kama jirto. Ayagana Kenyana waxay rabtaa badda Soomaaliya inay xoogto ayay rabtaa. Markaas Bamboo one, bambugaas markii laga waayey ay waxay dhaheen xoogaa waqooyiga aan u soconno. Xuduudda saan ahayd waxaa ay dhaheen aan ka dhigno xoogaa yar horizontal, markaasi bad badan ay ku qaataan ay Soomaaliya uga dhacaan. Dagaalkii ka dhacay, murunkii ka dhacay, waa tii uu ku dhammaaday maxkamaddii. Marka la tageyna Soomaaliya intay rabtay way weysay, laakiin wax badan ayay ka dhacsatay meesha. Wixii ka soo baxay baaristii badda Soomaaliya, saddex basin: basinkan Jubba Basin, basinka Baraawe iyo basinka Hobyo. Basinka Baraawe waa meel yar waaye. Inta badan waxaa arkaysaa basinkan weyn oo Galmudug ah. Waay annaga Galmudug aan u dhaafi weyne, aan u gaari weyne meesha ugu dambeyso Puntland? Puntland waagaas waxay aaminsaneyd, according to the constitution of Puntland, waxay aaminsaneyd khayraadka Puntland dowladda dhexe maba ka shaqayn karta, annagaa le. Ilaa hadda xataa weli waa saas. Meelaha la isku haystay ka mid tahay Puntland. Cabaar ka bacdiba ay dowladda dhexe Soomaaliya ay ku juqjuqaynayso ay ka mid tahay. Marka waa in go'aan fiican dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland ay ka gaaraan. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa iyada inay ka mas'uul noqoto khayraadka Soomaaliya ku dhex jiro dhammaantiisa. Puntlandna waxay ku leeyihiin, "No, khayraadka is for us. Haddaa wax ka rabtaan, wax waa idinka siinaynaa. Soomaaliya isla nahay, walaalaan nahay, laakiin it is ours." "No, it is not yours." Fair ayaa bilaabmaya mar dhow. Kan waa baaristii ugu dambeysay markii la qabtay meelaha micnaha leh iyo valley iyo mid kastaba siduu u samaysan yahay, marka laga soo bilaabo Middle Jurassic, Middle Cretaceous and Lower Cretaceous, Lower Cretaceous, ilaa laga imaanayo Cretaceous dhammaadkiisa oo la galayo Tertiaryga, Eocene, Oligocene iyo Miocene, siday u ekaanayso waayo. Marka this Kismaayo ama Jubba Basin waa very thick, wuxuu leeyahay Cretaceous gravity collapses. Kismaayo iyo Baraawe waa labadaba waxa waaye thrust area, waa thrust area, meel maaragtay dhulka soo saas u yahay, hal jeer dhulka go'ayo oo markaa ay sedimentski ay ka daadanayaan meel. An Muqdisho wax yar ayay u eg tahay, laakiin waa ka duwan tahay. An midda Hobyana waa taa. Geologista gaal hadda ka hor aan la sheegay wuxuu ahaa ninka madaxda u ah an Liberty Petroleum. Mar aan meel ku shirayna kan tusiyey, wax saa camal ahan tusiyey. Kan micnaheed waxa waaye shidaalkii waa kan. Inta badan waa la raadiyaa, waxaa loo yaqaanaa hydrocarbon indicator. Markii la maxaa la dhahaa, la process gareeyo datada seismicada, marka ugu dambeyso waxaa kuu soo baxayso tanoo kalea kuu soo baxayso, taasoo kalea kuu soo baxayso. Marka hadday kuu soo baxdo hydrocarbon indicator, waa hawsha waa dhammaatay. Meesha la qodayo adigoon lacag kale 3D gelinin ayaad aadi kartaa si toos ah. Lacag xataa uma baahna meeshaas inaad gelisid. Marka waxa waaye dhiirigelin waxaa loo yaqaana hydrocarbon indicatorka oo ku tusinaya meesha kanoo kale. Intana waxaa ka helaysaa, xaggana waxaa ka helaysaa, kana sidoo kale.